بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahaddan u sugnaatay, allihii nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan u ballansanayna caawo inaan bilowno duruus ku saabsan caqiidada ama towxiidka, duruus ku saabsan caqiidada ama towxiidka. Waana duruus silsilo ah aan ku qaadan doono insha Allah dhowr kitaab hadduu Ilaahay uu yidhaahdo. Kitaabkeena ugu horeeyo oo caawa aan bilaabi doonana waa kitaabka magaciisa uu yahay Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Kutubta qofkii u baahan maktabada laga helayo wuu kasoo qaadan karaa. Qofkii u baahan maktabada ha kasoo qaato. Kitaabkeena ugu horeeya, walaalayaal, aan qaadan doono waa kitaabka Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Khud caqiidataka, caqiidadaada qaado oo baro, min alkitaabi, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baro ama ka qaado, iyo wasunnati saxiixa, iyo sunnada saxiixa ah, waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan waa kitaab aada u yar oo ku saabsan caqiidada, aadna u faa'iide badan. Kitaabkan waxaa qoray wadaad la yidhaahdo Maxamed Jamiil Zaynu. Wadaadka qoray magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jamiil Zaynu. Waa wadaad Suuriyaan ah oo Suuriya ku dhashtay, gaar ahaan Xalab magaalo loo yaqaano. Intaas kadibna wadaadka wuxuu aaday magaalada Maka. Wuxuu mudaras uu ku ahaa ama mucallim uu ku ahaa Daarulxadiid Alkhayriya oo ku taala magaalada Maka. Meeshaas ayuuna ku geeriyooday, wuxuuna aasan yahay taqriiban 15 sano. Wuxuu geeriyooday 2010-kii ayuu geeriyooday. Kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa marka Khud Caqiidataka, caqiidadaada qaado, waxaadna ka qaadataa min alkitaabi, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur-aanka ka qaado oo ka baro, iyo wasunnati saxiixati, sunnada oo saxiix ah. Sunnada waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan dariiqada uu ku qoray mu'alifka waa su-aal iyo jawaab, waa su-aal iyo jawaab. Asigaa su-aasha keenaayo. Su-aal markuu uu keeno, haddana wuu ka jawaabayaa su-aashii. Su-aashii markii uu ka jawaabana, wuxuu keeni doonaa adilada, maxaa u daliil ah. Adiladan wuxuu ka keeni doonaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka, iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii su-aal uu keeno oo haddana uu ka jawaabo, haddana wuxuu ku siinayaa jawaabtaas uu ka jawaabay adiladeeda ayuu ku siinayaa, maxaa u daliil ah. Adiladan wuxuu ka keenayaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha uu keenay tiradooda waa 59 su-aalood weeye. 59 su-aalood ayuu keenay, wuuna ka jawaabi doonaa. Mu'alifka kitaabka wuxuu u sameeyey hordhac yar ayuu u sameeyey. Kitaabkan ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Casharadana way koobnaan doonaan, sida sharaxa, sharax dheer ma geli doono, ilaa dhowr kitaabna waan qaadan doonaa, waana kitaabkeena ugu horeeyey. Muqadimada aan imaano marka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Mualifku wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa ama Ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanayaa. Magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka inuu kaalmaysto, inuu barakaystana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa markuu uu bilaabayay wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Bal suurad walba waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim ayaa lagu bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa sidaas ayuu ahaa.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta iyo muslimiinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Alraxmaani iyo Alraxiimi culimada qaar waxay ku tafsiiriyaan inay yihiin Allaha naxariista. Alraxmaani Allaha naxariisto, Alraxiimi Allaha naxariista, waa isku mid ayay leeyihiin. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan way kala dugayaan oo Alraxmaani waa naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis way ballaaran tahay. Mu'minkuu u naxariistaa adduunyada intii la joogo, muslimkuu u naxariistaa, gaalkuu u naxariistaa, munaafiquu u naxariistaa, geedaha wuu u naxariistaa, xayawaanaadkuu u naxariistaa. Wax walboo adduunkan dul joogo waxay ku socdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Alraxmaani marka Allaha naxariistiisa ay ballaaran tahay oo addoommadiisa dhan ay wada gaarayso. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo mu'miniinta u naxariisanayo oo jannadiisa uu geynayo. Sidoo kalena muslimiinta iyo mu'miniinta Ilaahay naxariis gooni ayuu u naxariistaa adduunka markii la joogo. Waa la jirinkooda, wuu u gargaaraa, wuu u hiiliyaa, wuu u garab qabtaa, yacni naxariis gooni ayuu u naxariistaa Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib mu'alifkeen wuxuu leeyahay: ina alxamda, mahaddan, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Naxmaduhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ku mahadinaynaa. Ilaahay asigaa mahaddan ay u sugnaatay, annagana waan ku mahadinaynaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan uu nagu galladaystay lama koobi karo, lama tirin karo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa mahadsan, waana ku mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Gargaar iyo kaalmo iyo caawinaad haddaan u baahannahayna Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, dembi dhaafna waxaan weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu noo dhaafo dunuubteena iyo macaasida aan samaynayno. Wanacuudu, waa magangelaynaa, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeena shartooda ayaan ka magangelaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Nafta way shar badan tahay, macaasi ayaan kugu xambaartaa, xumaanay kugu xambaartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan ka magangelaynaa nafafyaalkeena shartooda ayaan ka magangelaynaa. Iyo wa sayi'aati acmaalinaa, acmaasheena xumaanteedana Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangelaynaa. Acmaasha aan samaynayno waa labo: acmaal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, iyo acmaal xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu neceb yahay, oo waa dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta. Marka xumaanta aan samaynayno sharteeda ayaan ka magangelaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan magangelaynaa. Man, qofka, yahdi, Ilaahay uu hanuuniyo, hu qofkaas, Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, falaa mudilla, wax lumin karo, lahu, qofkaas uma sugnaanin. Qofkii Ilaahay uu hanuuniyo oo qalbigiisa xaqa uu geliyo oo diinka uu fahansiiyo, qof lumin kara ma lahan. Waman yudlil, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lumiyo, uu baadiyeeyana, falaa haadiya, wax hanuunin karo, lahu, qofkaas uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan kula talagalin inaad hanuunto oo qalbigaaga iimaan uu galo, hadduusan kula talagalin, cid ku hanuunin karta ma lahan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu dhahay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa markuu u imaaday uu ku yidhi: war adeerow, qul laa ilaaha ila Allah dheh, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, waa kelimad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan kaaga shafeeca qaadayo. Wuu diiday, gaalnimo ayuu ku dhintay. Intaas kadib nabiga waxaa lagu soo dejiyey aayaddaa markii uu murgooday, uu welwelay: innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay cidduu doon ayuu hanuunin karaa, cidduu doon ayuu iimaanka qalbigooda uu gelinayaa, laakiin adiga qofkaad doonto ma hanuunin kartid ayaa la leeyahay. Marka waman yudlil falaa haadiya lah, qofkii Ilaahay uu lumiyo oo baadinimo uu qoro, qof hanuunin kara ma lahan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, An laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika, wax wadaag ahna, lahu, Ilaahay uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada asagaa abuuray, cirkan asagaa abuuray, dhulkan asagaa abuuray, makhluuqaadkan asagaa abuuray. Qof la wadaago oo Ilaahay shirko kula ah ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu yahay cabduhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa, wa rasuuluhu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa. Intaasna Ilaahay Qur-aanka ayuu ku sheegay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay: "Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid." Nabiga calayhi salaatu wasalaam bashar ayuu ahaa, addoon ayuu ahaa, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisana wuu ahaa. Addoonnimada waa sharaf, rasuulnimada Ilaahay inuu soo dirana oo risaalo usoo dhiibana waa sharaf kaloo Ilaahay ayaa doortay. Amaa bacd, intaas kadib, mualifku wuxuu leeyahay: fa haadihi, tan middan risaaladan ama kitaabkan yar, as'ilatun, waa su'aalo. Kitaabka waxaan soo sheegnay su'aal iyo jawaab inuu yahay. Su'aal ayuu keenayaa, asiga ayaa ka jawaabayo, haddana adilo ayuu ku keenayaa. Fa haadihi, tan, as'ilatun, waa su'aalo, haammatun, oo haddana muhiim ah, oo qof walba muslima muhiim ay u tahay inuu barto, oo fil caqiidati, caqiidada dhex ahaatay. Su'aalahan aan keeni doono waa su'aalo qiimo badan oo muhiim ah oo haddana caqiidada ahaatay ama ka ahaatay. Ujiibu, waan ka jawaabayaa, calayhaa, su'aalahaas ayaan ka jawaabayaa, maca dikri daliili, anigoo aan sheegayo adilada aan u keenayo. Su'aal markuu keeno, jawaab ayuu keenayaa, haddana adilada ayuu keenayaa. Adiladan wuxuu ka keenayaa min alqur'aani, Qur'aanka ayuu ka keenayaa, iyo walxadiidi, iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka keenayaa. Sababtuu u keenay maxay tahay? Asigaa ka jawaabay. Wuxuu leeyahay: liyatma'ina, si uu u xasilo, uu u qaboobo, alqaari'u, midka akhrinayo kitaabkan, ilaa sixati aljawaabi, jawaabta saxiixnimadeeda si uu ugu xasilo qalbigiisa. Markii shay laguu sheego, lagu yidhaahdo waa diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddina adilo lagu siiyo, daliil lagu siiyo, daliilkaas oo uu ku qanciyo, waxaad ku qancaysaa marka su'aasha laguu keenay iyo jawaabta lagu siiyey iyo adilada laguu sheegay, dee qalbigaa wuu xasilaya markaas. Laakiin haddii shay laguu sheego oo adiladiis aan lagu siinin, maxaa u daliil ah iyo maxaa ku soo arooray oo xaggee ka keentay, haddii aan wixii dhaan lagaa qancinaynin, dee su'aashan iyo jawaabta lagu siiyey ma ku qancinaysid, kuma qancaysid. Marka markii su'aal uu keeno, jawaabna haddana uu ku siiyo, wuxuu ku leeyahay haddana adiladana ayaa u daliil ah, kitaabka Qur-aanka ayuu ka keenayaa ama sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liyatma'ina, si uu u xasilo, uu u qaboobo, alqaari'u, midka akhrinayo kitaabka, ilaa sixati aljawaabi, jawaabta saxiixnimadeeda si uu ugu xasilo oo uu ugu qanco. Lianna caqiidata atawxiidi, maxaa yeelay keliyeelidda caqiidadeeda, asaasu sacaadati alinsaani, insaankii liibaantiisa bilowgeeda wey ama aas-aaskeeda, oo fi dunyaa, adduunyadan uu liibaano oo guul uu gaaro, iyo walaakhirati, iyo aakhira inuu uu guul gaaro. Wuxuu ku leeyahay intaas kadib: lianna caqiidata atawxiidi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la keli yeelo oo cibaadada keligiisa la siiyo oo xaqa uu leeyahay keligiisa la siiyo, in loo gooni yeelo, iyo sidoo kale inaad qofka inuu ictiqaadiyo Ilaahay xaqiisa qof kale inaan la siin karin, asaasu sacaadati alinsaani, insaanka liibaantiisa bilowgeeda weeye. Qofka guusha ugu horreysa markuu gaarayo waa mar qalbigiisa iimaan uu ku jiro. Iimaankaasna wuxuu ku amrayaa xuquuqda Ilaahay uu leeyahay in keligiisa la siiya, qof kale aan lala wadaajinin. Haddii qofku uu aaminsan yahay xaqa Ilaahay iska leeyahay qof kale in la siin karo, dee qofkaas mu'min ma ahan. Marka iimaanka wuxuu bilow u yahay qofka inuu liibaano adduunyadan iyo aakhare inuu liibaano. Iimaankaasna muxuu yahay? Ilaahay xuquuqda uu leeyahay in aan qof kale aan la siin karin inuu rumaysan yahay.
Wallaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan as'alu weydiisanayaa an yanfaca, inuu ku anfaco, bihaa, risaaladan ama kitaabkan yar, almuslimiina, muslimiinta inuu ku anfaco, oo wayajcalahaa, uu ka yeelo Allah subxaanahu wa tacaala, khaalisatan, mid loo khaalis yeelay oo loo gooni yeelay, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaalaa sarreeye. Maxamed ibnu Jamiil Zayno qofka qore weeye. Marka mu'alifkeena wuxuu ku caddeeyey muqadimada kitaabkiisa qaabkuu u qoray iyo inuu su-aal iyo jawaab uu ka yeelay, su-aal uu keeni doono, uu ka jawaabi doono, sidoo kale adilo uuna siin doono, adiladaas oo ka ahaatay min alqur'aani wasunna. Intaas kadib waxaan gudagelaynaa kitaabkeena. Kitaabkan u imaano. Wuxuu ku bilaabay kitaabkeena xaqullaahi cala alcibaadi. Xaqullaahi, Ilaahay xaqa uu leeyahay, xaqa uu u sugnaaday, cala alcibaadi, addoommada dushoodana uu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq fara badan ayuu leeyahay oo addoommadiisa uu ku leeyahay, uu ku waajib yeelay. Mu'alifku wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa xaqullaahi, Ilaahay xuquuqda uu leeyahay, waana shayga ugu horeeyo la doonaya qofka muslimka inuu barto. Awalu shay xaqullaahi, inuu qofku uu garto Ilaahay xaqa uu leeyahay, xuquuqda Ilaahay uu leeyahay. Qofku markii ogaado intaas kadib ayaa waxaa la fahansiin karaa xuquuqda kale oo ku xigto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo rususha Ilaahay soo diray dhaqankoodan wuxuu ahaa, markii Ilaahay uu soo diro, marka koowaadba dadka waxay amri jireen xaqullaahi. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llah. Rusul walba markii la soo diro wuxuu ku bilaabi jiray: war marka koowaad horta Ilaahay caabudo oo towxiidka qaata oo iimaanka qaata. Marka xaqullaahi awalu kulli shay, Ilaahay xuquuqda uu leeyahay wax walba waa laga horeysiinaya. Xaqullaahi, xaqa uu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, cala alcibaadi, addoommada dushooda. Addoommada yay yihiin? Gaar ahaan insiga iyo jinka wey. Athaqalayn waa insi iyo jinka, waayo xayawaanaadka xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u galay, laakiin ayaga cibaado lagama rabo. Cibaadada xaqa la sheegayana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Wuxuu yidhi mu'alifkeena su-aasha koowaad: limaada, sababteebaa, khalaqana Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray, tacaalaa sarreeyey? Ilaahay sababta uu noo abuuray maxay tahay? Ilaahay wuuna abuuray, ciddiida ma lahan, waan rumaysannahay, laakiin sababtuu noo abuuray maxay tahay? Asigaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay: khalaqanaa, wuuna abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, linacbudahu, inaan caabudno, oo walaa nushrika, aanan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Ilaahay wuxuu noo abuuray in asiga keligiis aan caabudno oo qof kale aanan siinin cibaadadiis ama cid kale aanan la wadaajinin. Waddaliilu, waxaa u daliil ah, qowluhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, tacaalaa sarreeyey, oo fii suurati Daariyaat uu ku leeyahay, suuratu Daariyaat dhexdeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu, umaanan abuurinin, aljinna, jinka, iyo wal-insa, iyo insigaba, ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan mooye. Insiga iyo jinka oo loo yaqaano thaqalayn, labada usculus ama culeyska badan, Ilaahay wuxuu leeyahay maanan u abuuranin ilaa inay caabudaan mooye, wax kale maanan u abuuranin. Iyo wa qowluhu, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaa u daliila, sala allahu calayhi wasalam, uu leeyahay: xaqullaahi, Ilaahay xaqa uu leeyahay, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu, aysan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen. Muttafaq, waa la isku waafaqay. Marka wuxuu ku bilaabay mu'alifkeeni Ilaahay sababtuu noo abuuray. Sababta Ilaahay uu noo abuuray waa inaan caabudnaa, waxna aanan la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma abuurin inaan u shaqayno oo xoolaan usoo kasabno ama adduunye inaan usoo kasabno ama caruur inaan u dhadhalno. Intaasba Ilahay nooma abuurin. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno, sidoo kalena xaqa Ilaahay uu leeyahay qof kale aanan siinin. Waa intaas.
Waxaana u daliil ah aayadda Suuratu Daariyaat: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay maanan u abuuranin insiga iyo jinkaba ilaa inay caabudaan mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada dushooda xaqa uu ku leeyahay waa inay caabudaan, waxna aysan la wadaajinin. Su-aasheena labaad aan u imaano. Su-aasheena labaad wuxuu leeyahay: maa hiya alcibaada? Cibaadada maxay tahay? Ilaahay wuuna abuuray, wuxuuna noo abuuray inaan caabudno. Horta cibaadadan Ilaahay uu naga rabo maxay tahay? Cibaadada maxay tahay? Maa hiya alcibaada? Asigaa ka jawaabay mualifku, wuxuu leeyahay: alcibaadatu, cibaadada, ismun, waa magac marka koowaad, oo jaamicun, oo haddana kulansanaayo ama aruurinaayo, limaa shayga yuxibuhu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, oo min al aqwaali, hadallo ka ahaaday, iyo wal afcaali, iyo ficlo ka ahaaday, kaducaa'i, sida ducada oo kale ama baryada, waasalaati, iyo salaada la tukada, waaldabxi, iyo gowraca, iyo wagayrihaa, iyo wixii intaas ka soo haray oo cibaadooyinka oo faraha badan. Mualifkan wuxuu leeyahay cibaado waxaa la yidhaahdaa waa ismun, waa magac marka koowaad, jaamicun, oo haddana kulansanayo ama aruurinayo. Wuxuuna aruurinayaa limaa yuxibuhu Allahu wayardaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay, raallin uu ka yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay shay walbo oo cibaado ah ama Ilaahay uu jecel yahay aad samaynayso waa cibaado. Wax walba aad samaynayso Ilaahay uu jecel yahay waa cibaado. Waxaas aan samaynayno oo Ilaahayna uu jecel yahay wuxuu noqon karaa min al aqwaali, hadal ayuu noqon karaa, wal afcaali, ficil ayuu noqon karaa, shay la sameeyo. Tusaale wuxuu u keenay mualifkana ka ducaay, sida baryada oo kale. Ilaahay markaad tuugayso, yaa Allah, yaa Ghafuur, yaa Ghafaar, ikfirli, markii aad Ilaahay baryayso oo aad tuugayso oo aad ducaysanayso, hadallo wanaagsan aad isticmaalaysa, Ilaahay wuu jecel yahay, waa cibaado. Adducaau huwa alcibaada, nabi uu ku tilmaamay. Hadalka waxaa soo gali kara hadalka wanaagsan aad ku hadlayso, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaa soo gali kara hadalka wanaagsan dadka aad kula hadlayso, qowlu macruufun wa magfiratun khayru min sadaqa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida. Hadal walbo wanaagsan aad ku hadlayso, Ilaahayna uu jecel yahay, waa cibaado. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xitaa dhoola caddeynta oo walaalkaada wejigiisa aad ku dhoola cadaynayso, wejigaada aad u furfurayso, sadaqa ayay tahay. Walaalka ayaad farxad gelisay, farxad gelintaasay waa shay wanaagsan aad samaynaysa, Ilaahayna wuu jecel yahay. Wasalaati, iyo sida salaada oo kale. Salaada hadal way noqon kartaa, ficil la sameeyin way noqon kartaa. Markaad sujuudayso, markaad rukuucayso, markaad soo kacayso, intaba waa ficil aad samaynayso. Qur-aanka markaad akhrinayso, adkaarta markaad akhrinayso, markaad tasbiixsanaysana waa aqwaal ama hadallo weeye. Wadabxi, iyo sida gowraca oo kale, iyo wagayriha, wixii la mid ah oo kasoo haray cibaadooyinka fara badan. Waxaa la mid ah sida xajka oo kale iyo zakada, sadaqada. Way badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyinkiisa. Qaala Allahu tacaala, waxaa u daliila Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxmedow, ina salaatii, salaadeyda, tukashadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda dhan, iyo wa mamaatii, iyo geeridaydaba, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa ama uunka midka barbaariya ahaa. Caalamiinna waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay ka soo haray waa caalam. Caalim iyo caalam ayaa kala jira. Caalim markii laamka la hoos dhigo waa qofka diinta yaqaano, ama caalam haddii la yidhahdo oo laamka la kor dhigo waa adduunyadan dhan, waa wixii Ilaahay ka soo haro. Samooyinka waxaa ku sugan malaa'igta ah, waxa dhulka ku sugan, waxa badaha ku sugan, geedaha ahaadaan, bini aadan ha ahaado, jin ha ahaado, xayawaanaad ha ahaadaan, makhluuqaadka Ilaahay abuuray dhan waxay noqonayaan caalam ay noqonayaan. Marka rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, makhluuqaadka rabbigooda. Mualifkeenu wuxuu tafsiiriyey nusukii, wuxuu leeyahay ay dabxii, waa gowraceyga iyo qalitaankayga, lilxayawaanaati, xayawaanaadka aan qalo.
Wuxuu noo tafsiirinayaa dabxi, nusuki. Qul ina salaatii wa nusuki. Salaada waa la yaqaanaa, amaa nusuka waa gowraca ama qalitaanka xayawaanaadka la qalo. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kale waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiis uu leeyahay, qaala Allahu tacaala, xadiidu lqudsi wey xadiidkan, waa xadiidu lqudusi. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba, iima soo dhowaado, ilaya, aniga xaggayga, cabdii, addoonkayga, bishayin, shayna iguma soo dhowaado, shaygaasoo axabba, aan ugu jeclahay ama looga kalgaceyl badan yahay, ilaya, aniga xaggayga, mima iftaradtuhu, waxaan ku farad yeelay oo aan ku waajib yeelay, calayhi, dushiisa. Xadiidun qudusiyun rawaahu lbukhaariy, waa xadiidu lqudsi, Bukhaari ay warinaayo. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeena wuxuu leeyahay: addoonkayga iguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay waxaan ku farad yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay shay loogu dhowaado waxa addoommadiis uu ku waajib yeelay, sida salaada waajibka oo kale, soonka waajibka oo kale, sakada waajibka oo kale. Ilaahay taasuu ugu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada waajibka iyo salaada sunnada, addoonku wuxuu sameynayaa salaada waajibka ayuu sameynaya, soomaa? Wuu tukanaya. Sidoo kale wuxuu sameynaya ama uu tukanaya salaada sunnada ah. Labadaba yuu ugu dhowaanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay shay loogu dhowaado waajibkaasi. Sidaas darteed qofka ma bannaano in waajibaadka uu dayaco, sunnooyinka uu ku dadaalo. Dadka qaar waxaad arkaysaa salaatuleylka ama taraawiixda ama salaada qiyaamuleyl habeenkii la tukado, habeenkii dhan way soo jeedaan, haddana waxay ka seexanayaan salaada subax. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay salaada subax. Salaada subax qofkii tukada ayuu Ilaahay ugu jecel yahay, waayo Ilahay wuxuu ugu jecel yahay addoommadiisa wuxuu ku waajib yeelay. Marka qofkii inuu salaada waajibka uu dayaco, sunnooyinka uu ku dadaalo, wuxuu dayacay shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Su-aasheena saddexaad, mualifkeen wuxuu leeyahay: kayfa, sideeba, nacbud Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u caabudaynaa? Waxaan u malaynaya in la fahmayo, soo maha? Anaa sharaxaadda ma dheeraynayo, hal mar ayaan sharxayaa, kadibna waan kasii soconaya. Kitaabku iska fudud yahay. Haddii aan ku laabanayo hala ii sheega. Haddii su-aasha laba jeer aan ku laabanayo aan sharxaayo, waad ii sheegi kartaa. Haddii hal mar aan dulmaraayana, waan kasii soconaynaa.